Assalaamu calaykum asxaabta sharafta badan, soo dhawaada. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad u aqbashaan isbeddelka aan ku sameeyey channelkeena. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sida aynu ogsoonahay, dadkii hore waxay caabudi jireen qoraxda iyo dayaxa iyo xiddigaha ama meerayaasha. Waxayna weydiisan jireen wax walba ay u baahan yihiin, ayagoon ogeyn in uu jiro Rabbigii abuuray qoraxda iyo dayaxa iyo weliba xiddigaha ama meerayaasha ay caabudayaan. Inkastoo qarniyaal badan ka hor ay noolaayeen dadkaas, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la helaa magaalooyinka ay ku noolaan jireen iyo weliba raadadkoodii iyo wixii ay caabudi jireen. Haddaba sanadkii 2016-kii ayaa arkiyoolojistayaasha ama culimada baarta aasaarta qadiimiga ah waxay qodeen oo ay daaha ka qaadeen magaalo lagu magacaabo Ur, taasoo ku taalo duleedka waddanka Ciraaq. Sidoo kale magaaladan waxay u dhowdahay waddanka Turkiga. Magaaladan waxay dhisnayd xilligii ay jirtay ilbaxnimadii Baabil ee ka jirtay waddanka Ciraaq, waxaana la sheegay inay ku noolaayeen dad gaaraya 150,000 ilaa iyo 500,000 oo qof. Arkiyoolojistayaasha ayaa helay magaalo 50 fiit ay dhulka ku aasan tahay oo ah magaalo qadiimi ah. Culimada kitaabka Baybalka iyo cilmi baarayaasha Yuhuudda waxay isku raacsan yihiin inay magaaladani ay tahay magaaladii ku noolaa Nebi Ibraahim calayhi salaam ee ku taalay dhulka Baabil ama Mesobotaamiya. Waxayna magaaladaasi ay ka heleen kumanaan kun sanam, kumaan kun oo yaryar, kuwo waaweyn, kuwo dhexdhexaada iyo weliba kuwo aad iyo aad u weyn. Guri kastana waxaa yaalay sanamyo kala duwan. Baybalka wuxuu sheegay inay qoomkaasi ay caabudi jireen sanamyo badan, laakiin Baybalka marnaba ma uusan sheegin inay reer Baabil ay caabudi jireen qoraxda iyo dayaxa iyo xiddigaha ama meerayaasha. Laakiin Qur'aanka Kariimka wuxuu sheegay in Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu gobolka dhacay uu arkay xiddig, wuxuuna yidhi kani waa Rabbigay, laakiin markuu dhacay xiddigii wuxuu yidhi ma jecli kuwa dhaca. Haddana markuu arkay dayaxa oo soo baxaya wuxuu yidhi kani waa Rabbigay, laakiin markuu dhacay dayaxii wuxuu yidhi hadduusan i hanuunin Rabbigay, waxaan ka mid noqon lahaa kuwa luma. Sidoo kale markuu arkay qoraxda oo soo baxday wuxuu yidhi kani waa Rabbigay, isaga ayaana weyn. Laakiin markii qoraxdii dhacday wuxuu yidhi qoomkayow beri baan ka ahay waxaad la wadaajinaysaan Eebbe. Aniga waxaan wejigayga u jeediyey Eebbaha abuuray samooyinka iyo dhulka, anoo toosan oo ka mid ahayn gaalada. Haddaba arkiyoolojistayaasha markay qodeen magaaladan waxay ka heleen kumanaan sanam, laakiin waxay arkeen saddex sanam oo ka weynaa dhammaan sanamyadii kale. Saddexdan sanam waxay ahayn kuwo aad iyo aad uga weynaa sanamyadii kale. Saddexda sanam mid ka mid ah madaxiisa wuxuu u samaysnaa qaabka qoraxda, midka labaadna wuxuu madaxiisa u ekaa ama u samaysnaa qaabka dayaxa, weliba markuu dayaxa bilowga yahay ama qayb keliya laga arko. Midka saddexaadna wuxuu madaxiisa u samaysnaa qaabka meerayaasha, wuxuuna lahaa giraanta ku wareegsan meerayaasha qaar, wuxuuna ahaa meeraha Jupiter ay u yaqaaneen Marduuk. Haddaba culimmadii baarayay magaaladan waxay ogaadeen in saddexda ilaah ee ugu waaweynaa bulshadaas ay caabudi jireen ay ahaayeen ilaaha qoraxda, ilaaha dayaxa iyo ilaaha xiddiga ama meeraha Jupiter. Baybalka weligiis waxba kama dhihin arrintan mucjisada ah ee Qur'aanku sheegay.